Muuqaalka maanta waxaan kaga hadli doonaa calaamadaha lagu garto anxiety ama cilada la yiraahda anxiety. Haddii aad qabtid anxiety, af Soomaali dabcan erey sax ah looma hayo, laakiin waa kala maqnaan, iska warqab la-aan, walwal xambaarsan. Haddii aad isku aragtid calaamadahaasi aan maanta tilmaami doono, waxyaabaha calaamadahaasi sababi karo, iyo sidoo kale haddii aad hubsatid in calaamadahaasi aad dareento ama aad dareemaysa in adiga aad qabtid anxiety ama aad la nooshahay, maxaa sameyn kartaa, tilaabooyinka aad qaadi kartid ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan idinla wadaagayana waa cilmi. Ciddii kula talin lahayd, dhakhtarkii aad la kaashan lahayd, xaaladaada saad u ogaan lahayd, taasi waa gooni, laakiin waxa aan idinla wadaagayo waxa weeyaan waa cilmi. Kow, ama waxaan aniga soo barta ha noqdo, ama waxa daraasaadka caalamka laga sameeyey ee aan soo akhriyay ee aan u kuurgalay ha noqoto, iyo waxyaabo aan arkay si experience leh, dad qabo aan ula kulmay, isla markaana talooyin aan u siiyey. So waxaa idinla wadaagaya waa cilmi. Qaadashada adiga iska leh, deesmadana adiga iska leh, laakiin aniga waxaan soo gudbinaya waxa weeyaan wax xaqiiq ah oo cilmi ah ayaan idinla wadaagaya. Laakiin qof walba iyo wixii gudihiisa ku jiro iyo amuurihiisa isaga ayay u gaar yihiin. Taasi waa afeef. Markaan halkaa kasoo gudbo, inta badan muuqaalo badan ayaan kasoo duubay oo aan kaga hadlay calaamadaha lagu garan kara qofka inuu anxiety qabo. Anxietyda sidoo kale waxaa ku lamaan badanaa qofka markuu anxietyda qaba ku lamaanaan karo waxaa la yidhaahdaa trauma. Traumada waa waxyaalaha ilmaha markuu yaryahay kusoo dhaca ee dhacdooyinka ah ee uu soo xambaarsada ayaa la yidhaahdaa. So badanaa waa isku lamaan yihiin, laakiin anxietyda dabcan qofka markuu weynaado ayuu dareemaa oo uu la nool yahay. Calaamadaha qofka haddii uu anxiety qabo isku garan kara waxaa ka mid ah: kow, welwel fara badan inuu qofka yeeshto, welwel fara badan oo aadan ogeen waxaad ka welwelayso. Waxaa laga yaabaa inaad guri degan tahay ama meel nabad aad degan tahay, shaqo aad haysatid, wax kastaba wax ku dhibaya aad garanayn, laakiin haddana aad welwelaysid. So welwelkaasi soo noqnoqdo ee faraha badan ee kugu soo laablaabto ee aad aragtay inaadan deganaan dareemaynin waxaa ka mid ah ma qayb u ka yahay calaamadaha lagu garto qofka haddii uu hayo cilada la yidhaahdo anxiety ay ku hayso. Laba, waxaa lagu gartaa qofka inuu soo celceshta ama uu in badan maskaxdiisa kaga fikiro, kaga fikiro, kaga fikiro waxyaalaha soo socdo, waxyaalaha dhici doono. Haddii xaalad yar loo soo sheego ama wax yar ay dad dhexmaran ama wax yar ay noqoto, waxaa u sawirmaayo inuu qofki ka welwelo waxa soo socda, waxa dhici doono, waxaasay noqon doonaan, in badanoo negative inay u sawiranto oo qofkii worry badan uu sameeyo. Waxaa la yidhaahdaa future worry, inuu qofka aad uga welwelo mustaqbalka iyo waxa soo socday, mustaqbalkaas siduu noqon doono iyo caruurtaada iyo familkaada. Xitaa mustaqbalka dheer ma aha inaad ka walwashid maxaa laguu soo sheegi doonaa, maxaa dhici doona, maxaa halkaas ka dhici doona, ninkaada muxuu noqon doonaa, gabadha odayga inuu yirahdo xaaskaada maxay noqon doontaa, caruurtaada maxay noqon doontaa, hooyada maxaa lagaaga soo sheegi doonaa, maxaa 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 fara badan ee waxyaalaha soo socda aad ka walwashid oo aad ahaatid qof ku foojigan waxa soo dhacayo oo dareenkiisa uu soo jiidana maqalka ama newska ama wararka ama maxaa la yiri ay inta badan attentionkiisa u furan yahay. Saddex, inuu qofka mar walba uu ku sameeyo waxa la yidhaahdo inuu English waxay yidhahdaan rumination ayaa la yidhahdaa, ama rumination inuu sameeyo. Ruminationkaasi waxaa la yidhahdaa baryaqaad, qofka inuu baryaqaado. Baryaqaadka af Soomaali ereyada waa weyn waay, laakiin markaan jilciyo waxa weeye qofka wixii lasoo dhaafay inay kusoo noqnoqdaan. Haddii maanta qof aad hadal isdhaafsataan ama aad qof wax istiraahdaan ama qof waxa idin dhexmaraan bil ka hor ama isbuuc ka hor ama maalmo ka hor ama sanado ka hor, mar walba inay kugu soo noqnoqdaan ee mar kasta ee aad keli noqotid aad waxaasi ka fikirtid, wixiisay u dhaceen, waxaana maxay iigu dhaceen, waxaana maxay inaad baryaqaad badan aad samaysid, dib u celcesho fara badan wixii lasoo dhaafay ee tegay aad in badan ku mashquushid, taasi oo sabab u noqota waxa soo socdana inaad tiraahdo amay sidii hore u dhacaan, amay waxaan sidii noqdaan. Haddaad safar aadid ama gaariga kula gadoomaa, haddii maxay ahayd aad isbedel samaysid amaad fashilantaa, haddaad ganacsi bilowdo amaad sidii hebel ama heblaaya noqotaa. So waxyaalahaasoo dhan macnaha waa waxyaalaha lagu garto ama Calaamadaha waa qofka inuu anxiety la nool yahay. Qodobka afraad ee lagu garta waxa weye inaad maqana jooga tahay. Maqana jooga waxaa la yidhaahdaa qof salaadii ku jiro laakiin ka walwalaayo, ku maqan meel kale. Qaybtan marka badana qaybta psychologyga waxay xooga saaraan inuu qofkii uu ku jiro waxaa la yidhaahdo separation. Separation waxaa la dhahaa kala ahaansho, kala baxsanaan ama kala maqnaan ayaa la yidhahdaa separation. Ama qofkii inuu ku jiro waxaa la yidhahda disassociation, oo ah inuu qofkii physicalkiisii ama bodygiisi joogo, laakiin maskaxiyan ahaan, habfikir ahaan, dareen ahaan uu maqan yahay. Qofka wuxuu ka kooban yahay saddex oo kale ah: qofka physicalka, jirka aad arkaysaan ee bodyga loo yaqaano ama physically, ruuxda ee wax dhaqaajiso oo qofka inuu hadla iyo waxaa dhaqaaqa u sababayso, iyo sidoo kale caqliga oo ah mentally ama mind oo la yiraahdo qarsoon ee qofka uu ka fikiro, ee qofka uu ka hadlo, ee qofka uu go'aamada ka gaaro, ee qofka uu dareenkiisa ku cabiro, ee qofka wax uu ka hadlo, waxaasoo dhan maamusho ayaa la yiraahdaa. So marka qofka uu maqana jooga yahay, saddexdiisa qeybood ee qofku ka kooban yahay ayaa kala maqan. Waxaa isla jooga ruuxdii iyo bodygii oo qolofkii ah, laakiin qofkii maskaxiyanaan ama mental ahaan wuu maqan yahay. So taas waxay sababtaa marka qofka hadduu wax aqriyo, wuxuu aqriyo inuu xasuusan waayo. Haddii qofka la dhaho, "Maanta maxaad samaysay? Dib ugu noqo ilaa shalay waxaad soo samaysay," inuu qofka dib u sixi waayo. Maxaa yeele xaaladii markaasi waxa uu ku jiray wuu maqnaa. Isagoo samaynaya si automatically ayuu u maqnaa. Salaadii isagoo ku jiro ayuu si automatic u maqan. Tusaalo kale, salaadoo kale, marka aad salaada geshid, waxaad si toosa u taqaanaa inaad salaadii xiratid, kadibna aad si toos ah u abaartid Suuratul Faatixa inaad akhrisid. Maxaa yeele waa si automatically ah ayay kugu programsan tahay oo nidaam waxay martay la yiraahdo NLP, oo la yiraahda neuro linguistic program, ee maskaxdaa si caadi markii salaada aad bilowday ilaa hadda daily aad u joogtaynaysay ay martay. So laakiin maskaxdii way, caqligii iyo maskaxdii way maqan tahay, laakiin suuraddii Faatixaad akhrisay, waxaad ku xejisay suuradihii waad isku xejisay, laakiin waad maqan tahay. So taasoo kale waxyaalaha u sabab qofka inuu disassociation kala galo ama separation kala galo ama maqnaansho kala galo, waxa u sabab ah waxa weye anxietyda ama dareenka anxietyda weeyaan. So marka calaamadahaasi waa kuwa lagu garto iyo in kaloo badan oo aan hadda soo wada sheegin. Laakiin marka aad ogaatid calaamadahaasi, waxaad haddana isweydiinaysaa, maxaa sababo? What is the cause? Ama waxa cause gareeya waa maxay? Waa qodobka labaad markaanu gudbayno. Sababaha, waxyaalaha sababeeya waxa weeyaan in ay yaraantaadii aad weysay dareemayaashan soo socda. Ilmaha marka uu yaryahay ee uu dhasho ee laga soo qaada hooyadiis, laga soo qaada, waxa halkaa beerka loo saara hooyadiis si loo dareensiiyo inuu helo waxa la dhahdo skin to skin ayay dhahaan Ingiriiska, luqadda Ingiriiska lagu dhahaa. Laakiin micnaheeda waxa weeyaan dareenkii amni inuu helo. Maxaa yeele ilmaha markuu yar yahay waxa uu jecel yahay ama uu rabaa inuu helo farxad. Ilmaha markuu yar yahay waxa uu jecel yahay ama uu rabaa inuu helo amni ama nabad. Ilmaha marka uu yar yahay waxa uu jecel yahay ama inuu helo uu rabaa jeceel. So marka hooyadii dhabtiisa la saara, isagoo markaasi laga soo qaaday ama laga soo saaray hooyadii, caloosha hooyada kasoo baxay, sababtoo ilmaha wuxuu doonayaa jeceel. That's why marka qofka caregiverka ilmaha markuu dhasho gacanta ku hayo in ay muhiim tahay inuu siiyo ilmahaasi, inuu dareensiiyo jeceyl dhaba, ilmahaasi inuu dareensiiyo farxad dhaba, ilmahaasi inuu dareensiiyo dareen maxay aheeday amni ah. So ilmaha marka ay korayaan ee ay dhashaan, maskaxdooda waa nadiif, qalbigooda wuu dhaqan yahay. So laakiin maskaxdooda waxay duubaysaa wax kasta eh uu maro, dareen kasta uu dareemo ayay duubaysaa. Waxaana la yiraahdaa ee daraasaado badan oo laga sameeyey ay tilmaamayaan 3da sano ee ugu horeyso stageyo kala duwan ayuu maraa. Dabcan 3da bilooda ugu horeysa, 6dii bilood, 12kii bilood, sanad iyo bar, macnaha stageyadaasi uu mara. Stage kasta ilmaha waxba ayuu waxbuu xambaarsadaa oo dareen ah ee uu ka xambaarsada environmentiga agagaarkiisa iyo cidda caregiverka u ah. Tusaalo kale, haddii ilmaha ay ilmo ka waaweyn guriga joogaan oo walaalihiis ka waaweyn ay joogaan oo walaalihiis markasta ay isdilayaan, hooyadii aabahe isku qaylinayaan, buuq uu guriga ka jiro, cunug ilmihii wuxuu keedsanayaa dareen ah amni la'aan.
So waxaa meesha ka baxay safetygii ilmaha maskaxdiisa ay keep gareyn lahayd ama ay safe gareyn lahayd, qaybta la yidhaahda amygdala ayaa meesha ka baxayo. Ilmihii marka wuxuu qaadayaa waxa la yidhaahdo habitualance waxa la yidhaahdo ayuu qaadayaa, dareen foojigan ayuu xambaarsanayaa. Kaasi marka waxaa la yidhahdaa trauma ayaa la yidhahdaa. Traumadaasi dhan kastaba way noqon kartaa. Waa in buuqii reerkii, dagaal inuu arko, hooyadii aabihii inay buuqaan, inay hooyadii aabihii kala tagaan, in maxay ahayday laga qaado hooyadii oo cid kale ay gacanta ku qabato. Waxyaalahaasoo dhan way sababi karaan. So marka yaraanta ilmaha waxyaalahaasi uu soo xambaarsaday ee dareenka ah, ee uu waayey farxaddii, ee uu waayey jaceylkii, ee uu waayey amnigii, waxay u sababtaa ilmaha markuu weynaado wixii inay ku noqdaan triggers wax la yidhaahdo, dhibayaal soo booqda ee kusoo noqnoqda ee kusoo noqnoqda, ee uu deganaan ka heli waayo, ee dareensiiyey dhammaan waxyaalihii aan soo sheegnay ay ku noqdaan. Marka ilmaha uu yaraanta lasoo barbaaro meel aan amni ahayn, meel aan farxad ka jirin, meel aan jeceyl ka jirin uu kusoo barbaaro. Haddaa aragtaan wadamada reer galbeedka ee horumaray, waxay sameeyeen ilmaha waa la ilaaliyaa qaluubtiisa iyo laabtiisa inta uu yaryahay. Sidoo kale ilaama ilmaha uu 6 sano ka gaarayo waxaa lagu ilaaliyaa hadba meel amni ah, sida xanaanadoo kale, waalidkoo kale in ay gacanta ku hayaan xanaanada. Haddii waalidka u shaqeynayo, in xanaanooyinkii la geeyo, xanaanooyinka dad ilmihii loo tababara ay joogaan, ilmihii gacanta ay ku hayaan. Isagoo 6 sano jiran iskuulkii la geeyo. Iskuulka badanaa waxaa la yidhahdaa environmentiga ilmaha ay ka qaadan cabsida ayuu ka mid yahay. Haddii lagu sameeyo discrimination lagu sameeyo oo kale, haddii la qaraaco oo kale, haddii la dilo oo kale, waa meelaha ay ka qaadaan traumada ay ka qaadaan ayay ka mid tahay. So waxyaalaha yaraantaadii kugu soo dhacay saameyn ayay kugu yeelanaysaa noloshaado dhanna way kula soconaysaa. Maxaa yeelay deganaan uma helaysid oo maskaxdaada qeybta ay degan tahay dareemayaasha yaraanta aruuri ayaa markasta foojigan. Wixii yaraanta kugu dhacay amal amay dhacaan, amni la-aan amay dhacdaa, haddii waxaan aad samayso, macnaha kalsoonida oo dhanaa kaa dhumayso. Qaybta saddexaad markaan soo ogaanay qaybta labaad ee koowaad dareenka waxa keeno, qaybta labaad waxaa keeni kara dareenka haddii aad qofka uu yaraantiisii waalid fiican helay oo jeceyl helay oo farxad helay, markuu soo barbaara ee uu gaaray xilligii la yiraahdo teenagerka la yiraahdo, ee dareemayaasha isbedelka jirka ay ku dhashaan, oo qofkii uu u gudbay ageka la yiraahdo mature ama qaangaarka u gudbay, inuu haddana caqabada la kulmo, kuwaasi oo ah tusaaloo kale in isagoo yar ilmihii inta uu guur galo ama gabadha ay guur gasho inay dhibaato kala kulanto qofkii guursaday. Wiilkoo kale sidoo kale inuu dhibaatooyin la kulmo noloshii ama guurka dhibaatooyin kala kulmo, ama qofkii xiriirka ay ka dhexeeya inuu dhibaatooyin kala kulmo, ama waxbarashada iyo iskoolaadka ay dhibaato kala kulmaan, ama qof ay xiriir la samey. Si kastaba ha noqotee, markuu ilmaha markaa 12 sano soo gaaro, wixii teenagerka marka uu bilowdo gaaro ilaa 22 sano uu ka gaarayo, waxyaalahaasi soo mara. Hadda waxaa dhici kara dagaal inuu ilmaha la kulmo, ilmihii inuu qarax la kulmo, ilmihii inay dad islaayaan, ilmihii inay dhibaato loo geysto, ilmihii in iskoolkii maxay ahde lagu abuse gareeyo, in hooyadii ama gurigii dhibaato ay kaga dhacdo. Ilaa si kastaba ha noqotee uu 22 sano ka gaarayo. Qaybtaasi waa qaybta labaad ee badanaa waxyaalihii kusoo dhacay, dareemihii maskaxda ay keedisay, ee qofkii markuu weynaado keed u noqdo oo u sababo inuu qofki anxiety ku dhaco, u sababo qofka inuu noloshiisa uu noqdo qof aan isku kalsooneen, qof aan horumar samayn karin, qof aan isbedel ku dhaqaaqi karin, qof wuxuu bilaaba aan dhamaystiri karin, qof ka fikiraya wixii lasoo dhaafay, qof ka walwalaya tilaabo kastuu qaado wixii dhici lahaa iyo dhibaatadii imaan lahayd, macnaha consequencihii imaan lahaa mar walba ay u sawirinto ayuu noqonaya. Maxaa yeele koritaankiisii intuu soo korayay ee dhalinyaronimadii ama teenagerkii ayaa waxa ula kulmay caqabado fara badan. Weliba gaarahaan gabdhahoo kale ceebaalka ay la kulmaan haddii qofkii xiriirka ay lahaayeen uu xumeeyo kale, haddii iyadoo gabadha yar intay uur yeelato ama ilmo inay koriso ee hooye ay noqoto kale, waxyaalahaasoo dhan saameyn ayay ku yeeshtaan. Ama ay weyso jaceylkii qofkii ay guursatay, gabadha ay la kulantay ay weyso, ama gabadha in kufsi loo geysto. Dhammaan waxyaalahaasoo dhan waxay sababaan qofkii marka uu soo weynaaday 25 sano uu dhaafo ama 25 sano uu gaaro inay maskaxdii markaa wixii dib ay u noqdaan triggers, kiciyayaal, dhibayaal, qofkii inuu amni heli waayo, qofkii inuusan kalsooni cid ku heli waayo, inuu qofkii aaminsan inuu ku nool yahay duni dhibaato badan, duni weerar badan, duni dagaal badan, duni cabsi iyo foojignaan fara badan u baahan. Taas ayaa keenaysa inuu marka ruminating badan uu sameeyo, qofkii bariiqaad uu sameeyo, dib Uu mar kasta u soo celceshto hal erey oo la yiri, uu mar kasta ka welwelo waxa uu samayn doono, imtixaanka uu geli doono, waxa dhici doono, hadduu waxaan bilaaba, hadduu isbedel sameeya, hadduu safar galo, everythings oo uu qaada ee uusan garanaynin. Maskaxdiisa qaybta la yidhaahdo sympathetic nervous systemka ayaa waxay gelaysaa foojignaan fara badan, maxaa yeelay dhecaano ayay maskaxda soo daynaysaa oo uu u badan yahay cortisol. Cortisolkaasi saameyn ayuu marka ku yeelanaya qofkii, oo wuxuu gelinayaa qaybtaasi maskaxda dheecaanka ay soo daynayso fight and flight and freeze mode waxa la yidhaha ayuu gelinaya, inuu qofkii mar walba foojignaan deg deg ay ku jirto ee uu noqdo qof aan isku kalsooneen, qof aan caafimaad qabin, qof aan xaaladiisa ka warqabin, qof maqana jooga ah, qof isaga maskaxdiisii iyo bodygiisii iyo jirkiisa isla joogan inuu noqdo ee kala maqan. So waxyaalahaasoo dhan marka waa waxyaalihii qofka uu soo xambaarsaday iyo sababaha ay u saameeyaan iyo siyaabaha ay u dhacaan. Haddii marka qofka waxyaalahan uu isku arko, maxaa daawo ah? Inta badan daawada waxaa fiican qofka horta inuu la xiriiro, haddii uu helayo, dhakhaatiir caafimaad, gaar ahaan dhakhaatiirta bartay qaybta la yidhaahdo psychiatryga ama cilmi nafsiga bartay inuu la xiriiro waa muhiim. Sidoo kale qofka inuu helo qof la macmila ee la hadlo, therapy ayaa la dhahdaa, la sheekeysto, xaaladihiisi dib u xasuusiyo. Haddii waxyaalahaas ay jiraan oo noloshiisa yaraantii kusoo dhaca, maskaxda ay xasuusto kale inuu soo dhaqo, soo nadiifiyo, uu helo therapy la hadlo, way caawinaysaa. Sidoo kale qofkii in uu naftiisa isaga haddii uu waayo, waxaa laga yaabaa hadda dadkeena Soomaali joogo kale badanaa dhalinyarada dhibaatooyinkaas ay kusoo dhacday inay waayaan cid sidaa u caawiso ee professional inay waayaan. So maxaa tala ah ee aad samayn kartaa? Adigoo aad u foojigan ayaa waxaad samaynaysaa horta waxaanay inaad dib ugu kuurgashid. Waxaad u baahan tahay inaad bug iyo qalin qaadatid oo aad eegtid waxaanay horta waxyaalahani dareemayaashaan ma yihiin kuwa sax ah ee aad la nooshahay ee kugu soo noqnoqdo. Markaad ogaatid inaad qabtid ee hoos aad ka xariiqdid, kadib waxaad samaysanaysaa sidii aad ku heli lahayd isu dheelitirnaan oo aad isugu keeni lahayd in si wada joogis ah ay ku wada howlgalaan ama ay isku xirmaan si connection ah bodygaada waa jirkiiye, ruuxdaada ama soul waa naftaadi iyo maskaxdaadi inay isla joogi karaan inaad ka shaqaysid. Sidee baan oga shaqaynayaa waa su-aasha, inaan isla joogi karo. Daraasadaha ama dhakhaatiirta cilmigaasi aad u bartay, cilmi nafsiga ama psychologyga markii la dhahdo, intooda badan waxay isku raaceen qofka wuxuu u samayn kara, stepyada u samayn kara, kow inay ugu horeyso qofkii inuu sameeyo neef qaadasho fara badan, oo marka aad tahay qof xaaladahaasi ku jiro, neeftaada waxay noqonaysaa mid gogo'aysa oo qofkii uusan neef caadi u neef qaadan karin. Maxaa yeelay dareenka maskaxda ama dareenka ama hormoneska ay soo daynaysa ayaa sameynaya qofkii inuu noqdo qof aanan si waadax ee tartiib oo degan wax u xasuusan karo tartiiba. Marka qofkii waxa ugu horeysa qofka uu sameyn karo horta inuu xaaladihiisa qora, kadibna uu soo baaraa waxyaala inay hore ugu soo dhaceen inay jiraan ama triggers dhibaayo inay jiraan. Kadib markuu helo qofkii marka inuu maskaxdiisa la fariisto ama si nafsiyan uu self awareness yeeshto, uu isla hadlo, inta buug iyo qalin qaato uu qoro xaaladihiisa, kadibna uu neef qaadashadaasi sameeyo. Neef qaadashadaasi marka waxay sameynaysaa neeftii sambabada inay si fiican usoo daa. Neef qaadashadana waxaa loo baahan yahay in aad ku tababaratid ama aad si practical in badan u samayso oo aad heshid cid kaa caawin karta. Neef qaadashada qof walba kaama caawin karo, maxaa yeele dadkoo dhan ma yaqaanaan. Dad waxaa jira markaa tababar u qaatay, waxaa la dhahdaa breath work. Breath work ama neef qaadashadaasi dad baa tababar ku qaatay. Hadda YouTube hadaad gashid, iyadoo dhowr nooc ay dadka ku siinayaan, laakiin adiga tii kuu shaqaynaysa waad garan kartaa. So isku day marka inaad neef qaadashadaasi dhaqan geliso. Marka hore qoraalo inaad samaysid, waxyaalaha aad ka welwelaysid markaad aragtid inaad qortid oo tidhaahdid: "Waxaan maxaan uga welwelayaa? Maxaa keena inaan ka welwelo? Hadday hore kugu soo dhaceen, waxaasi waxtiga ayay ahaayeen, hadda waan ka duwanahay waqtigii." Haddii qof kale waxay ku dhaceen aad aragtid, ama qof kale xanuunkiisa ama qof kale dhibaatadiisa markaad maqashid, adigana aad isku dhexgelinayso, adiga qofkaas waad kala duwantihin. Macnaha inaad si ada joogto ah ruuxdaada aad gudaha u gashid ood isula hadashid ood u dejisid ayaad u baahan tahay. Laakiin haddii aad samayn karin, fadlan raadsa qof therapy ah ee ku caawiyo. Inta badan dadka aan caawiyo laba qayb ayaan ku caawiya aniga marka aan u sameynayo xaaladahan oo kale. Qaybta therapyda oo kale, inaan qofkii aan ku caawiyo horta iska warqab gudeed inuu yeeshto, inuu qofkii isaga isbarto ee banaanka iyo waxyaalaha uu ka welwala uu ka yimaado isaga isbarto.
Markuu qofki isaga isbarto oo self awareness uu yeeshto, qofkii wuxuu yeelanayaa boundaries ama xuduudo ayuu yeelanayaa. Waxyaalaha banaanka kasoo gelayo inaysan saameyn badan ku yeelanin ayuu sameynaya. Sidoo kale waxyaalaha isaga ka baxay inay banaanka saameyn badan ku yeelanin oo negativeka ah ayuu qofka marka hore uu iska hagaajinaya. Markuu taa iska hagaajiyo oo qofkii uu self awareness ama iska warqab guda uu yeeshto, markaas ayuu banaankii u gudbayaa, siduu dadka ula xiriiri lahaa, sida hoolaha uu qabanayo ula joogi lahaa, si isagoo iska warqabo ee maqana jooga aan ahayn wax uu sameynaya uu ku sameynaya. Waxay u baahan tahay training fara badan. So haddii marka aadan haysanin qof kaa caawiyo, xoogaa way kuga adkaanaysaa. Adiga waad samayn kartaa, laakiin waa inaad haysatid qof accountability ku ah ee kula xisaabtama ee kula eegi karo waxaani ma kuu qabsameen mise kuuma qabsoomin. Marka haddii aad u baahan tahay in aan kaa caawiyo arrinkaasi, waad ila soo xiriiri kartaa. Telefoonka hoos ku qoran ayaad igala soo xiriiri kartaa. Qaybta coachinga dadka aan ka caawiyo waa dadka jadwalka uu ku adag yahay, dadka waxyaalaha ay bilaabaan xoogaa aanan hagaajino dhammaystirin, dadka u baahan inay waqtiga ka faa'iidaystaan oo nolosha ay kala qorshaystaan. Iyadana qaybta coachinga ayaan siiyaa. Labadaba wixii talo ah aan isleeyahay dadkaada waad ka caawin kartaa, insha Allah waa idinkala caawinaya haddii Ilaah idmo. Laakiin waxaan idin soo gudbinaya waa cilmi, waa wax maxay aheeday lasoo daraasaad gareeyey, waa wax lasoo bartay, waa wax dad badan lagu ogaada xaaladahan markay qabaan iyo siyaabaha xaaladahan ay ula falgeli karaan. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan marka aad si fiican u daawatid inaad isdareemi doonto, haddii aad ka mid tahay dadka la nool anxiety ama traumatiga la nool, in ugu yaraan aad qaadi doontid tilaabo ku dhaweynayso sidii aad uga soo bixi lahayd xaaladaasi aad ku jirto ah hypervigilance ah ama xaaladaasi digtoonaanta faraha badan, inaad kasoo baxdid oo aad noqotid qof Ilaahay subxaanahu watacaala ku kalsoon, naftiisana ku kalsoon, aaminsanna inuu caafimaada. Insha Allah waad caafimaadi doontaa. Daawada, haddii aad cusub tahay ee markii kugu horreysay aad soo booqatay YouTube-kayga ama baraha kale ee bulshada aad iga daawanayso, ha ilaabin inaad follow garaysid, subscribe tiraahdid, insha Allah. Maxaa yeelay muuqaalada aan soo gudbiyo waxaan rajaynayaa inay idin anfici doonaan dhammaantoodba. Waxaa le aniga cilmi ahaan aan usoo bartay iyo waxyaalihii aan usoo joogay ee aan khibrad u leeyahay ee aan dadka kale markaan caawiyo aan u arkay, daraasaadyo fara badan aan soo akhriyey iyo weliba buugag aad u fara badan aan soo akhriyey, ayaan mar walba wixii aan ka bartay ee aan isleeyahay bulshadaada way u baahan tahay ayaan idinla wadaagaa. Qaadashada adiga iskale, deesmadana adiga iskale, laakiin waxaan idinla wadaagayo mar walba waa cilmi. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.